Ya meel walba markay noo taagan yihiin, aabahood baa ku qoran, aabahoodba kuma qoran, aabahoodba lama yaqaani. Waa orphan, meel walbaana meelay ka yimaadeen lama yaqaan. Waxa hadday orphan ahayn, dhulkoodii maxaa ka soo caydhiyey? Waa orphan, wallaahi ya bilaahi, waxay sheeganayaan inaan abtirsan karin. Oo Ilaah baan ku dhaartay, ninkaas miskiinka, ninkaas muslimnimo magaciisa ugu qoray Daarood la sheegayo Carabka ah. Wallaahi ya bilaahi tallaahi, waa orphan miidhan. Ilaahay baan ku dhaartay inuuna mid abtirsan karaa ku jirin. Waxaanoo dhan masaajidada Bini Ismaaciil iyo Bini Cali iyo Bini Axmed iyo Bini Idris ku qoran yahay, inay magacooda yihiin baa moodayaan. Maxamed markaa le waxay moodayaan Maxamed Harti. Siciid marka leeda waxay moodayaan Siciid Harti. Oo Hartigu muxuu yahay? Harti, Harti, Harti waaba Harti, waaba ceelki wey haddaad maqasho. Harti gabdhaha lagu tuuro, heerti Harti wey haddaad maqasho, waa ceelki wey. Ya ay ka dhiganaya ceel, ceel waa magac laga dhiganaya, waa ceel xoolo uga cabi jiray. Reer baadiya ahaayeen Soomaalidu, xoololey bay ahaayeen Soomaalidu. Waxaa laale waxaanoo dhan oo adkayso iswaanaya waa nimankii sheefka ahaayoo dabada cadaankooda fuuli jiray awoyaashood. Markaasay soo iskuul soo dhigteen, markaasay kibreen, la yimaadeen, markaasay annaga meel walba nagu xukumhayaan. Annaga ay moodahayaan anagu u nahay xoolo. War annaga awogaya xor buu ahaa, waa la yaqaana, awogaya xor buu ahaa oo wallaahi ah. Awogaa markuu boyga ahaa, krish boyga ahaa, ma u ahaa boyga guriga dadka u ahaa, awowgaa u ahaa sheefka guryaha dadka u xaaqa, u nadiifiya. Ana awogay xor buu ahaa, xoolaha adduunka ugu badan buunala, waa la yaqaana oo wallaahi ah. Aniga inaan afkiga iga xidhaynin awowgay buu bari jira, wallaahi ah. Diinta loogu muslimay aabbaha iyo nasabadaadaba was. Haddaad dib dambe meel isugu kay taagto, wallaahi inaan lagu kala baxay. Dagaalkaan isku qaadno, jeel baan ku wada gelayna aniga adu. Nasabadii aabbihin was qaar meel dambe iyo.